إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabtana daawanaya, kusoo dhowaada barnaamij aan idinkaga diyaarinay cariga barakaysan oo aan dhowaan booqnay. Waxaan arrintaa uga mahad celinayaa munaadabata Imaamu Shaatibi iyo Alqureysh oo iska kaashaday.
Alqureysh shaqo fiican uu qabtay, maasha Allah. Waa ujeedaa, waa cimradii afraad ee Alqureysh. Waxaan leenahay dadka Soomaalida Alqureysh ha la xidhiidhaan. Hotel fiicanaa nala dejiyey, dowlado fiicanaa nala soo saaray. Marka maaha markii ugu horreysa imaada Alqureysh la shaqeeyo, waa markii afraad. Basaskeena waa diyaar, dadku waa diyaar, quraacdu waa iska diyaar, cuntadu waa wax walba, alxamdulilah. Marka Cabdixakiino, aduu sanadka ugu horreysaa tee, sanadka dambe waan ku sugayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Maanta waxaa nugu soo booqatay oo aanu ku kulannay magaalada Madiina Munawara, calaa saaxiibi afdal salaati wa atamu tasliim, xamlada la yidhaha Musaabaqatu Shaatibiya oo dadkii ay wadeen geynaya ziyaaraadkii. Hadda waxaanu joognaa masaajidkii Quba la yidhaahdo, masaajidka nebigaanu ka soo ambabaxnay. Waxaanu tegi doonnaa buuraha beeraha timirta lagu iibiyo. Hadhowna waxaanu usii gudbi doonnaa buurtii Uxud iyo shuhadaa Uxud oo ay ka agdhowda weliba Jamal Ruma. Haddana waxaanu soo agmari doonnaa insha Allah Masjidulqiblatayn hadduu Alla idmo. Marka waxaa weeye haddana insha Allah waxaanu geli doonnaa in loo sharaxo oo loo tafsiiliyo acmaasha cumrada la qabanayo. Aad iyo aad ayaa, maxaan ku dhahdaa, ay noola shaqeeyeen culummadii iyo, maxaan ku dhahdaa, idaaradii la socotay xamladan barakaysan ama wanaagsan ee la musaabaqatu Shaatibiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacayga Maxamed Maxamuud Cawaale. Waxaan joognaa Madiina, khaasatan hadda waxaanu ka nimid Uxud. Waxaanu soo ziyaaranay maaragtay qubuurtii 70kii saxaabi ee ku dhintay. Hadda waanu ka soo baxnay, waxaan joognaa tumuuru Madiina. Madiina timirteedii baa hadda aan iibsanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Timirtan cajwaa la yidhaahdaa. Qofkii cuna subaxii markuu soo tooso, siduu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay, sixirna macnaha kuma dhaco.
Waa munaadabo ka shaqaysa tartanka Qur-aanka Kariimka, isla markaasna qofkii ku guulaysta ayaa waxaa lagu abaalmariyaa in loo geeyo meelaha barakaysan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
Dhinaca midigta waxaa idinka haysaa Mina, magaalada Mina la yihahda idinka haysa. Dhinaca bidixdana waxaa naga haysa Jamaraad.
Halkan waa magaalada barakaysan ee Madiinatul Munawara. Magaalada barakaysan ee Madiinatul Munawara waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu muhiimsan caalamka Islaamka xagga taariikheed iyo xagga caqiidadaba. Waa mareh waa caasimadii koowaad ee dowladdii uu dhisay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kadib markuu uu soo hijrooday magaalada Maka Almukarama. Waa xaramkii labaad ee muslimiinta magaalada Maka Almukarama markii laga soo tago. Waxaa magaalada Madiinatul Munawara ku yaala meelo taariikhi ah ayna habboon tahay qof kasta oo muslima Oo taga magaalada inuu booqdo. Waxaa ka mid ah masaajidka Rasuulkeena suuban, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo ka mid ah saddexda masaajid ee rarka loo adkaysto: masaajidka Xaramka, masaajidka Madiina iyo masaajidka Al Aqsa Qudus oo ku yaala. Qabriga suubanaheena, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qabrigii labadiisa asxaab ama Khaliifatul Abubakar iyo Cumar, Allaha raalli ka noqdee. Masaajidka Quba oo ka mid ah xarumihii Islaamka ee diinta laga aas-aasay. Qabuurihii Albaqiic ay ku aasan yihiin asxaabo badan. Buurtii Uxud iyo qabuurihii shuhadadii dagaalkii Uxud.
Nahay buurtii Uxud. Muslimkana taariikh bay ku leedahay, muslimka iyo taariikhda muslimka lagu ogaado. Halkan waa meeshii uu dagaalku ka dhacay. Weliba specific halkan waxaa weeye meeshii Nabigu calayhi salaatu wasalaam group saxaabada intuu saaray uu ku yidhi: "Haddii aan guulaysanno iyo haddii nala ka guulaysto, marna ha soo deganina oo permission la'aan ha ku soo deganina."
Waxaan saarannahay buurtii Ruma oo asxaab Rasuululaahi iyo ay ku dagaalameen gaaladii. Dhinacaan waxaa ka dagaalamayay gaaladii, dhinacaanna waxaa ka dagaalamayey muslimiinta. Dhinacaan Khaalid bin Waliid oo markaa aan Islaam ahayn baa ka soo galay. Sidoo kale maalintaas waxaa ku dhintay asxaab badan baa ku dhimatay. Halkan waa buurihii Uxid, waa meeshii uu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Annaguna waa jecel lahay Uxid, ayaguna waana jecel yihiin." Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu tawfiiqdana waafajiyo, asxaab Rasuulillahna macooda naga dhigo.
اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waxaa weeye runtii Ilaahay mahad kale subxaana wa tacaala, Allihii u fududeeyey walaalaha maaragtay inay imaadaan dhulkaa barakaysan, ay nabad ku imaadaan, Madiinana maalmo ay ku qaataan, haddana ay ku sii socdaan magaaladii barakaysneed ee Maka. Iyadana Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu u dhammaystiro acmaasha, una fududeeyo, kana aqbalo ayaan Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa waxaa weeye inuu ka abaalmariyo cidda u fududaysay oo u khidmaysay, ayagana Allah ka abaalmariyo subxaana wa tacaala.
Shave your hair completely. When you did these four steps, you complete your Umrah and you are allowed to use the perfume, soap, everything that has good smell.
Marka laga soo tago magaalada Madiina, qofka hadduu rabo inuu cumraysto ama soo xajiyo, wuxuu soo marin Dulxuleyfa. Waa miiqaad reer Madiina ama reer Madiina iyo wixii waddadaas ka yimaada ay ka soo xirtaan cumrada ama xajka. Waxaana maanta loo yaqaanaa Abaar Cali. Waxay magaaladaas u jirtaa qiyaastii 15 kilomitir ama 10. Waa meeshii uu Rasuulku, salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, uu ka xirtay cumrada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, hadda waxaan joognaa masjidkii miiqaadkii Dalxulayfa ku yaalay. Masjidka waa masjid magacyo badan loo yaqaanay. Waxaa dhisay Cumar ibn Cabdilcasiis, waxaana weyneeyey hadda weyneyntana aragtaan iyo qaabka dhismahan Malik Faysal ayaa u dhisay uu yaraa. Marka haddeertan waan xarmanay, waan niyeysanay, waxaan samaynaynaa cumro, waxaanan u sii soconnaa haddii Ilaahay yidhaahdo Maka iyo halkaas. Hadda ruknigii ugu horreeyey ayaan soo samaynay oo xirashada ah. Waxaa noo dhiman saddex rukni oo ugu horrayn doono tawaafka, oo uu ku xigi doono sacyiga ama ruclaynta, oo ugu dambayn doonto tima xiirashada ama tima gaabsiga. Gabdhaha timaha ma xiiranayaan, laakiin timaha waxaa laga rabaa in ay wax ka mida ay jaraan. Gabadhu timaha way isku qabanaysaa, fiiday ka jaraysaa.
Waxaan ka soo degnay magaalada Jidda, Ilaahay mahadiis. Halkaas ayaan maarata uga sii gudubnay magaalada Madiina, taasoo aan dhowr beri joognay. Waxaan ahayn dad aad u fara badan oo ilaa iyo 300 iyo siyaado ah. Xamle aad u ballaaran baa ahayn oo barakaysan, oo runtii xamladaas ay ku kulmeen dad aad u wanaagsan. Maxaa yeelay waxay ahaayeen dadkaas hadda xamladaas oo dhani quraa, dad quraa ah oo Qur-aanka yaqaana ay ahaayeen, dhalinyaro Qur-aanka taqaana oo maaragtay dhalinyaradii ku baastay Qur-aanka oo ku guuleystay tartamadii sanadkii lasoo dhaafay oo dhan, iyo macalimiintoodii oo iyaguna raggii Qur-aanka baraya, waalidiintii wanaagsanaa oo dhalinyaradaas iyo ardadaa diyaariyey oo iyaga laftigoodu la shaqaynayey. Xamlo markaan waxay ahayd cajaa'iba oo runtii dad lala saaxiibo dadkii ugu wanaagsanaa ama safar lala galo.
Waxaan taagannahay iminka Jamaluraxma. Saaxiibayaal, waxba yaana hadalka idinku daalina, aan idinku duwo ardadii nala socotay ee nasiibka u yeelatay inay sanadkan cumrada gutaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Meeshaad ujeedaan waa goob loo diyaariyey ardada in lagu raaligeliyo, islamarkaasna Munaadabatul iyo Alqureysh ay ugu talagaleen inay ku qanciyaan dhalinyaradii iyo dadkii sanadkan nasiibka u yeeshay cumrada. Waa wakhti habeenah. Waxaan idinka raaligelinayaa wakhtiga habeenka oo ah wakhti aad iyo aad mugdi u ah, balse aanu isku daynay inaanu la dhex qaadno kaamirada.
قال الرسول عليه الصلاة والسلام: خير الناس قراء القرآن، فنحن نكرم قراء القرآن.
كل من ساهم ووقف وساعد وأعان من الشركات ومدراء الفنادق والوكلاء والمرشدين والمشرفين والذين اشتغلوا بالمكاتب والذين قاموا على الجوازات، كلهم لهم مني عظيم الشكر، ولهم مني بشارة أنهم وقفوا في خدمة زوار الله.
That into English. We want to first thank Allah subhanahu wa ta'ala for the opportunity to have this many youth come to the holy land of Allah subhanahu wa ta'ala, the blessed land. And also, we want to appreciate the people that worked hard to make this happen. Abdullah Quraishi was the person that was day and night trying to make all this stuff work out. And all the team that's here right now that's participating and helping facilitate this to be a successful trip, inshallah. We know there was shortcomings. As we're all humans, there will always be shortcomings. So we ask you guys to forgive us for all those shortcomings. And the second thing is for the youth that are here, many youth that back in the States don't have the opportunity to be where you're at right now. A lot of them, Allah subhanahu wa ta'ala, many people say that those that Allah calls are the ones that come to His home.
So you've been invited to Allah's house. You are here now in the Bayt of Allah subhanahu wa ta'ala. The question is, how do you take advantage of it? And what do you do? All of us got goals, all of us have future, all of us have hopes. But the one that can make all that happen is Allah subhanahu wa ta'ala. You can do and try and say whatever you want, but with the permission of Allah subhanahu wa ta'ala, everything becomes successful and is facilitated. So let's not make most of our time inside the hotels or doing other things that we could be doing in the States. You could be doing a lot of stuff back home. You could rest for a long time, but you won't have an opportunity like this to be at the house of Allah subhanahu wa ta'ala 24/7, right across from your window. You step downstairs, you're right in the Kaaba, you're right at the Haram. So how are you taking advantage of that time? What are you doing? How many time are you spending inside the Haram? How much time are you spending inside the hotel? How much time are you spending sleeping? Are you calculating this? Because tomorrow some people are already leaving.
Barnaamijkii aanu kusoo qaadanay cuntada iyo goobihii taariikhiga ahaa intaa ayaan kusoo afmeerayna. Barnaamijka waxaan socodsiinaya aniga waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan wada doono waa anagoo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.